Galkii xalay baa ugu dambeysay oo Goday ka dhacday dhacdo, xildhibaankii la dilay, ciddii dishay. Qabridahar nin baa dad ku laayay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhibaatada ay geystaan ciidanka militariga Itoobiya. Waxa uu tusaale usoo qaatay dilkii loo geystay Juweeriye Maxamed Subcis ee ka dhacay garoonka Garaadwilwaal ee magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, askarigii dadka shacabka ku laayay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxey, iyo sidoo kale dhacdadii habeenkii xalay ahaa ugu dambeysay ee ka dhacday gobolka Shabeelle, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Goday. Madaxweynuhu faahfaahin dheeraada kama bixinin dhibaatada ay geystaan ciidanka militariga Itoobiya. Sidoo kale markuu ka hadlayay arrintaasi waxaad moodeysay in uu meel gaar ah cabsi weyn ka qabo. Sidoo kalena faahfaahin iyo detail kama uusan bixinin dhibaatooyinkaasi sababaha keenay iyo waxa ay ka qabteen, inkastoo uu sheegay in ay isku dayo fara badan sameeyeen. Madaxweynaha oo arrintaasi ka hadlayayna hadalkiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Arrinta aan ka booday markaan ka hadlayay amniga ee ciidamada qaranka iyo hay'adaha amniga ee federaalka laftigooda, dhacdooyin dhacay baa jira oon fiicnayn. Dhacdooyinka dowlad ahaan wax nagala gudboonaa waa la sameeyey. Channelskii loo baahnaa arrintaa in lagala hadlo waa lagala hadlay. Dabagalkii xalay baa ugu dambeysay oo Goday ka dhacday dhacdo. Literally 5 daqiiqa ma qaadan markii ilaa misraaq iscilaba la wada hadlay arrintii meesha lagu xalinayay. Arrimaha noocaasana populism in laga dhex raadiyo oo wax aan waaqici ahayn, sidii waddanku inuu waddan gaara yahay oo kale. Marka buuqaqa dadyowga qalalaasaha raba ay abuurayaanna inagu maamul ahaan yanaan qayb ka noqonin. Dhacdooyinka waan ka xunnahay, waana ka tacsiyeynay, mana qurux badnayn, mana wanaagsana. Laakiin si aan horey looga baran deegaankeenna, dhacdo walba oo kuwaasoo hor dhacday dadkii geystay tallaabadii ku mudnayd waa laga qaaday. Matalanba xildhibaankii la dilay ciddii dishay way xidhan tahay, waa la xidhay, waa la hayaa. Processkii sharci ee lagu dalban lahaa xukunkii waana la xukumay. Properkii xukunka lagu fili lahaa processkiina waa la sameeyey, waa la wadaa. Waqti bay qaataan arrimaha cadaaladdu. Kiisas baa jira 5 sano socda, 10 sano socda. Marka yacni qaabka loo cadifadanaya, loo kicinaya, qaab aan ka tujimaynin wanaagga soo kordhay iyo dadaalka laga sameeyey weeyaan. Qabridahar nin baa dad ku laayay, waa la dilay, ciidankaa dilay laftigiisa. Dhacdadaas maxay u dhacday? Khalad weyna dhacdo, sax maaha, justified maaha, police brutality iyo indiscipline iyo arrimo noocaasi, laakiin waxaan adduunka ka jirin yaan laga dhigin, waaqici maaha in saa la yidhahdo xaqiiqada marka laga hadlo. Marka yacni arrimaha noocaasana si xaqiiqa in looga hadlo. Eega markaan saa aan nidhaahno waan garanayna macnaha tafsiirka laga bixinayo, laakiin waa mas-uuliyadna saaran inaan runta sheegno iyo waxa jira in la sheego oo yaa muhiima. Muxuu ahaa falcelin iyo sawaxan khaldan baa ka imanaya awgeed in looga leexdo maaha. Ka gabashadu laftigeedu inay dhibaatada ay qayb ka tahay baan qabaa jahwareerka bulshada ku timid. Marka arrintaana saasaan ayaan ku dhaafayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Markaad dhegaysato hadalka madaxweynaha, waxaa jira dhowr arrimood oo si khaldan uu madaxweynuhu ooga hadlay amaba la dhihi karo wuxuu ka sheegay bataatanba odhah beena. Tusaale ahaan, dilkii askariga uu ka geystay dadkii shacabka ah ee lagu laayay magaalada Qabridahar, waxa uu sheegay in ay dileen askarta militariga Itoobiya, balse xogta laga hayay guud ahaanba shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida uu sheegay xafiiska nabadgelyadaba, ninkaasi asaga ayaa isdilay markii uu dadka laayay kadib. Sidoo kale madaxweynuhu faahfaahin iyo caddayn rasmi ah kama bixinin halka uu marahaya kiiskii Juweriye Maxamed Subcis, inkastoo uu sheegay in hay-adaha cadaaladu ay dibudhac fara badan sameeyaan, laakiin xukuumaddu ma aysan sheegin in kiiskaasi ay u gudbisay dowladda federaalka Itoobiya si loogu qaado askarigaasi gabadhaas xildhibaanada dilay dembigii uu geystay, dhinac kalena loo istaajiyo tiirka oo loo dilo. Sidoo kale madaxweynuhu arrinta ka dhacday magaalada Goday faahfaahin dheeraada kama bixin, inkastoo sheegay inay la xidhiidheen hay-adaha nabadgelyada. Haddaba isku soo duuduubo, markaad dhegaysatay hadalka madaxweynaha maxaa kuu soo baxay? Fikir noocee ah ayuu kula muuqdaa hadalka madaxweynaha kasoo yeedhay? Ma kuu muuqataa in uu si saxa arrintaasi oga hadlay, mise waxaa kuu muuqda in madaxweynuhu wax badan oo mise waxaa kuu muuqata in madaxweynuhu si cabsi ku jirta arrintaasi uu uga hadlay? Bal fikirkaada iyo aragtidaada nagula wada halka hoose faallada.
Muxuu u jiraa perceptionka ah inay isku dhacyadii khilaafaadka sii bateen haddii ay actual yaraadeen? Waa laba sababood. Mid waxaa weeye waa sawaxanka ay dhaliyeen qaarkood oo ka xoog badan xitaa kuwan dhacdooyinkan maalmaha u dambeeya dhacay baan isku sawaxan ahayn. Matalanba Qalaafo dhacdooyin baa ka dhacay, Baabili dhacdooyin baa ka dhacay, gobolka Doollo waxaa ka dhacay dhacdooyin, gobolka Jarar waxaa ka dhacay, iyaga laftigooda gobolka Shabeelle waxbaa ka dhacay. Iyaga laftigooda dhacdooyinkii hadda dhacay baan isku sawaxan isku dhawaaq toon ahayn. Marka mid waa sawaxan. Midda kale waxaa weeye waa qaabka loo maareynayo isku dhacyada khilaafaadka wax laga bedelay.
Matalan ba waad ogtihiin kalfadhiyadii hore ee yeelan jirnay iyo shirarkeennii hore, waxaa inta badan maadaama duruufo nagu hareereysnaa ay jireen oo ciidamada qaranku ay maqnaayeen, gaab security meelo badan ka jiray, colaad ay nagu furaayeen, waxaynu isticmaalaynay oo auxiliary capacity ahaan aynu u isticmaalaynay nidaamyada barbar traditionalka ah inay nala xalliyaan khilaafaadka qaarkood, oo odayaashu ay qabaa'ilada heshiisiyaan, dhulalka u kala xukumaan, meesha tagaan. Qaab noocaas aynu u isticmaalaynay si aynu u buuxino gaabkii dhanka amniga ka jiray. Meelaha qaarkood way shaqeeyeen, meelaha qaarkoodna goldolooyin ka soo noqonaya baa jiray. Waxaa ka mid ahaa sarreynta sharciga sugideeda xaggeeda in dadkii dembilaha aan la qabanayn, qofkii qacanku dhiiglaha. Waxaa ka mid ahaa in maaragtay waxyaalo u baahan in sharciga la horkeena aan la horkeenin. Waxaa ka mid ahaa in dadkii khilaafka dheliyey laftigoodu laga raadinaya xalkii inay keenaan. Marka taas waxay keentay su'aalo fara badan xagga shacabka oo isla golahan uuna weydiinaya oo ahaa: dadkii way islaynayaan, ma la kala qabto? Waxaa marka hadda noo saamaxday xaaladda jirta in qaabkii hore wax laga bedelo oo xukuumaddu mas'uuliyadda ka saaran in ay dadkana kala celiso, ay kala qabato, dembiilayaashana sharciga hor keento, ay iyadu qaadato. Waxay markaa noqonaysaa in la wajaho actors horay aan loo wajihi jirin. Taas daraaddeed qaabka wax loo bedelay way dhalisay iyaduna buuqyo dheeraada oo isku dhacyada hadda u dambeeya ay wataan. Arrimaha isku dhacyada marka laga hadlayo, marka maxaa hadda kordhiya oo soo kordhay? Xildhibaan baan yaan filayaa inuu yidhi waa maxay waxa iminka dheeraadka ah, ama xagga isku dhacyada ha noqdo ama xagga qaabka loo maaraynayo ee dhacdooyinka dhacaya, maxaa soo kordhay, maxaa hadda soo celceliya arrintan baa su'aashu ahayd. Waxaan aaminsanahay saddex arrimood markii aan daraasaad ilaa iyo hadda wixii daraasaad aan hayna aan eegno inay yihiin. Kow waa wax la xidhiidha timingka xilliga roobka. Inta badan xilliyada roobka khilaafaad kor bay u kacaan. Khilaafaadka hadda dhacay qaar ka mid beeray ka ugu yaraan dhowr ka mid beeray ka kaceen. Marka xilligan dadkiina maadaama beerihiina la soo baranayo, khilaafaadka isqabsiga dhulku xilliga roobka wuu ka sarreeyaa xilliga jiilaalka sida caadiga oo climatic factors. Midna waxa weeye mid la xidhiidha ciidankii Liyu Booliska waa la baabi'iyey arrintii ahayd. Ciidankii Liyu Booliska waa la baabi'iyey, ciidankii waa la tirtiray. Doodda waxay dhalisay laba arrimood, laba reaction. Mid waa xuduudaha gaarkeeda, waxaa toos xidhiir u lale arrinta ka taagan Feerfeer oo kale, neef ku celiya arrinta ka taagneed. Marka taas iyadoo siyaasiyiinta deegaanka markaa jooga ay ka dan leeyihiin ama inay ku carqaladeeyaan barnaamijkii reformka booliska ay socday, ama xukuumadda markaa jirta ay ku ceebeeyaan iyagoo ka dan leh, waxay abuureen incentives muxuu ahaa colaadeed inay dhashaan oo meelaha qaarkood qabaa'ilo hubaysan oo xuduudaha ka soo gudbaya ay encouraged noqdaan, ay yidhahdaan gudihiiba ciidankii waa la baabiyadaas. Waxaa kaloo si cad gudaha xitaa uga dhacday khilaafaadka gudaha in qabaa'il ay yidhaahdeen maadaama ciidankii la baabiyey, qabiil walba hubkaagii la soo baxa, oo qaarkood xitaa jabhada inay samaystaan oo kale ay ku talagaleen. Marka arrimaha noocaasiina aragtidii ka dhalatay ciidankii wuu kala tegaydu way kordhisay khilaafaadka iyo isku qamaamka qabaa'ilka. Waxaa kale oo aan la dafiri karin in goldolooyin dhanka maamulada ka jira iyo la kala safasho qabaa'ilka hoggaaminta qaarkeeda oo muuqatay iyo ka hortagga iyo early warningka sidii loo sheegay goldolooyin ka jira iyaguna ay qeyb ka yihiin. Xildhibaan Aadan baan u malaynayaa inuu sharxayay in maamuladu waxay maarayn lahaayeen oo ku soo fakanaya hay'adaha amniga, meelaha qaarkoodna ay cilladu yihiin. Waxaa kale oo iyaguna arrintan sii kordhiyay hadda ama buuqa iyo sawaxanka iyo arrimaha noocan sii xoojiyey abaabulo ka duwan kuwii hore oo siyaasadaysan oo soo kordhay dhowaanahan. Waxay u baahnaan doontaa in la baaro why now, laakiin xaqiiqa waxaa ah in intii dagaalkii waqooyigu socday abaabulo inaga maqnaa ay soo laabteen. Intii dagaalkii waqooyigu uu maqnaa abaabulo maqnaa ama expectation ahaa dowladda Addis Ababa dumaysa ahaado ama wax kale ku maqnaadaan inay hadda soo laabteen way caddahay. Marka maxaa soo laabiyey? Ma wax iska dhashay oo xoogag wax kale ku mashquulsanaa soo toosayba? Ma cid kale abaabulaysa? Waxay u baahnaan doontaa in la eego. Abaabulada siyaasadaysan kuma eka kuwa siyaasadda salka ku haya. Waxaa jira kuwo ganacsi salka ku haya oo kontrabandistayaal ay wadaan. Kuwa kontrabandistu ay wadaan.
Waa kuwo lagu abuurayo xiisado qabaa'il iyo xiisado siyaasadeed si loogu qariyo inaan dakhli la bixin iyo inaan ganacsiga sharci darrada lala dagaalamin. Anticipation baa jira. Gobolkee deegaankeenna awaamirta xisbigu waxaa weeye kontorbaanka in lala dagaalamo. Xagga wacyigelinta shacabka gaabis inuu ka jiro, xagga hogaaminta aragtideeda gaabis inuu ka jiro, xagga polisiga gaabis ka jiro. Waa isla eegnay wax walba. Hadda marka howlahaas haddii la galo, dakhli ururinta, ganacsiga sharci darrada, arrimaha la xidhiidha, dadyo u arkay inay saamaynayso oo ka hortag ahaan u isticmaalaya inay siigo siyaasadeed iyo buuq dhaliyaan, iyaguna qeyb bay ka yihiin meelaha qaarkood buuqyada iyo isku dhacyada iyo fawdooyinka abaabulan ee laga yaabo muxuu ahayey in ay keenaan in naf ku baxdo, maadaama oo hay-adaha amniguna inay xalliyaan ay noqonayso. Marka waxyaala noocaas oo dhan ayaa hadda ayaa jira. Laakiin golahan sharafta le wuu og yahay arrimaha nabadgelyada wixii la xidhiidhay. Kan ka fadhigan kii ka horreeyey waxyaalihii lagu soo qaaday badankooda in xal loo helay. Inaad xusantiin mooye, waxay ahaayeen isku dhacyada deegaanada jaarka aan la leenahay, ama ha noqoto difaacidda dadyaga meelaha jooga in maaragtay aynan barakicin, ama ha noqoto in xal nabadeed laga gaadho, arrimo la xidhiidha inay ahaayeen topic-yada ugu waaweyn. Sidii shalay aan ku sheegay reportiga, deegaanada jaarka aan nahay, gaar ahaan deegaanka Oromiya, arrimihii taagnaa si nabadgelya iyo wadahadal iyo shirar fiican ayaa lagu xaliyey. Waa la xaliyey macnaheedu ma soo noqonayaan maaha. Macnaha meelahan qaarkood deegaano is haysta maaha, waa qabaa'ilo labada dhinac kala degan oo qaab deegaan marka dambe loo macnaysanayo. Sidii shalay lalahaa colaaddii Tuliguda waa la xaliyaa, laakiin dad cadhaysan baa jira. Waa xaqiiqo wey. Xal waara oo arrimaha ku saabsan weli, maadaama laba weji leedahay colaaddaas sida gaar ay u leedahay, lama gaadhin. Laakiin waxaan ka hadlaynay hawshii markaa taagnayd hore halkan laga hadlay ee usii darayd, waxbaa laga qabtay baa la odhan karaa, bilow fiicanna wuu ka jiraa. Haddaba arrimaha nabadgelyada marka laga hadlayo, sawaxanka jira waxaa weeye mid u dhexeeya dowlad ma jirto, dadkii lama kala qabanayo, muxuu ahaay, nidaamkii meesha uu ka baxay, sareen sharciga lama sugayo, isdiidooyin jira weeyaan. Mid waa taa. Midda kalena waxaa weeye wixii shalay baa soo noqday, dadka la xasuuqaya. Labada extreme ayaa 2 daqiiqo gudahood lagu wada hadlaya. Taa markaad eegto, wax xasuuqa dhacay ma jiro, meel xasuuq ka dhacay ma jiro. Doollo arrinteedii meeshii Tulaguba kama dhicin, Birqod kama dhicin, Qalaafa kama dhicin, Baabili kama dhicin, meella kama dhicin xasuuq. Waxaa ka dhacay xadhig dad la soo xidhay. Marka qaabka xadhigga loo soo xidhay dadkaas khaladaad way ku jiri karaan hay-adaha amniga xaggeeda. Waxay u baahan tahay in la baadho, muxuu ahay, khaladaadkaa la saxo. Qaar already laga howlgalina way jiraan. Laga yaabo xilliga reportiga la dhameeyey wixii dhacay inaan reportiga lagu soo darin maalmahan, maadaama qaar ku taagnaayeen. Marka tababarka ciidamadeenu waa sidee? Transitionka hadda la sameeyey, enforcement soo noqonaya, waxyaala noocan hoos loo eegana u baahnaanayaan. Laakiin xasuuq iyo tacadiyo lagu mataali karo wixii jiray iyo wax la mida toona oo dhacay ma jiraan. Waa muxuu ahaye, waa uun sawaxanka aan caafimaadka qabin ee laga yaabo marka ay aad u bataan, maadaama ay bateen, ay repetited noqdeen, inay iska noqdaan wax jira hadii lagu celceliyo. Waxaa jira laakiin dad naftooda ku waayey. Qalaafa hal shakhsi baa ku dhintay, Birqod hal baa ku dhintay qof. Hadda waxaa ku xukuumadda ciidamada booliska isku dhaceen, wixii shacabka dhexdooda kala gaadhay maahan ka hadlaya. Baabili, meelaha kale, meelihii noocan ahaa wixii ka jireen gacanta lagu hayaa, baaritaan bay u baahan tahay. Kolkaa wax dhacaan inta badan ciidamadu waxbay sheegaan ama hay-adaha nabadgelyadu, shacabkuna waxbuu sheegaa. Marka in la baaro si degan, hay-adihii nabadgelyada, ciddii ay khusaysay, shacabki, cid walba engagementii wuu socdaa. Inta aan hawshaas la gaadhinba loo kicin, laakiin waxaa la rabaa arrimaha ka dhashay inay kuwa kala dhaliyaan isku dhac. Ujeeddada loo dedejinayaa ee loo sugayn waxyaalahan waxaa weeye waa in wax kale kasii dhasho halkan. Marka taa in golaha xildhibaanadu ay ogaadaan, hogaamin ahaanna wixii macluumaad ay u baahan yihiin kalfadhigaba ayna la sugin, meelaha ku habboon ay ka qaataan yaa wanaagsan baan qabaa. Arrinta la xidhiidha xagga nabadgelyada ee kale waa arrin la xidhiidha tallaabaqaadka, yani dhibaatooyinka markay dhacaan maamulo hadday ku leeyihiin maxaa tallaabo looga qaadi laayahay. Xogta aan hayo sanad miisaaniyaedka 2015, 248 qof oo maamulada jira ee deegaanada iyo gobollada u badan ayaa tallaabo laga qaaday, 248.
Yaa administrative measures laga qaaday. 97 ka mid waxay la xiriireen isku dhacyada khilaafaadka, oo u dhiganta boqolkiiba literally 40%, 39 something, 40% khilaafaadka arrimo la xidhiidha yaa tallaabo laga qaaday. Qaar xidhana way jiraan maamulada. Marka tallaabo lama qaadayo, laislama xisaabtamaya laftigeedu iyaduna waa sawaxanada kale ee la rabo inay validation ku helaan, maadaama lagu celceliyo oo xog aan u baahnayn si ayay ka mid tahay. Marka waa la qaadaa, laakiin ka fiirsasha u baahan yihin tallaabooyinku, iyadoo tallaabo ha la qaado inta la yidhaha oo la qaado in dad kale lagu xadgudbana maaha, waa in la hubsado. Tallaabqaadka laftiisa laga yaaba inay cadaadarooyin ka soo baxaanba ama ka dhashaan. Marka taa in saa loola socdaa ayaa muhiima. Tallaabaqaadka kale ee isla xisaabtanka la xidhiidha halkan aan kusii raacinaya, inkasta oo qaybta xagga dambe aan kaga hadli doono adkeynta maamulada iyo sixitaanka iyo wixii laga qabtay, 248 case inay yihiin inaad haysaan. Dhanka hubka dhigista su-aala soo jeediyaa jiray, ma habaysna, laakiin hubka dhigista waa la sameeyaa, gaar ahaan meelaha shakigu ka jiro, Qalaafo, Afdheer, gobolka Aagaas, meelaha Shabaabku ay rabaan inay dadka shacabka hubeeyaan, xogaha laga hayo tallaabaqaad ka socdaa jira. Meelaha qabailada isku dhacaan qabiiladu tallaabaqaad baa jira. Marka si holistic la wax diyaarsan oo dhammaystiran oo sidii la sheegayey processyadii loo sameeyey ma aha, qaab dadamisaa loo wadaa, laakiin hub aad u fara badan ayaa la qabtaa maalin walba. Waxaan aaminsannahay wax fara badan in laga hortegey. Nabadgelyada arrimaheedu waa arrimo 110kii case aad xalliso eed ka dadaashana aynan muuqan, halka case ee ka hoos baxana uu noqonayo news ama la ogaanayo. Sidaa daraaddeed waa la odhan karaa dhacdooyin baa jira, laakiin waxaa runtii aan u mahadnaqaya hay'adaha amniga oon ogahay in geedaha hoos fadhiyaan, meel walba joogaan, duruufo adag ku shaqaynayaan, oo khilaaf kastoo laga hadlay ama isku dhac kastoo laga hadlay mid ka ballaaran maalin walba badbaadiya, runtii maalin walba.